Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkeenii xisaab badnaa aan kaga hadli jirnay taariikhii hore. Kadib burburkii Assyrians, Babylon mar kale ayay kacday, waana bilowga Neo Babylonians. Sida ay ku bilaabatay iyo ciddii bilowday. Boqortooyadan waxay bilaabatay 626-dii BC, markii Nabopolassar uu ka xoreeyay Babylon xukunkii Assyrians. Magaalooyinkii waaweynaa. Caasimaddu waxay ahayd Babylon, magaalo caan ku ah derbiyo waaweyn, waddooyin qurux badan iyo iridda Ishtar. Boqorada ugu caansanaa. Boqorka ugu caansan wuxuu ahaa Nebuchadnezzar II, ninkii Babylon ka dhigay xarunta ugu quruxda badan dunida wakhtigiisii. Ilbaxnimadii waxay ku fiicnaayeen. Neo Babylonians waxay ku fiicnaayeen dhismaha, xidigiska, xisaabta iyo sharciga, waxaana lagu xasuustaa Hanging Gardens. Burburkii iyo ciddii burburis. Sanadkii 539 oo BC boqortooyadu way dhacday, waxaana qabsaday Cyrus the Great, Neo Babylon Empire. Barnaamijka maanta intaas ku dhanyahay. Wasalaamu calaykum.